Ilaahay dar iigu dhaaratay oy tidhi, ii ducee, waan toobad keenaye. Guruub baanu ahayn, bay tidhi, dumar ah oo ka shaqeeya reer kastoo isku fiican inaan duminno. Waan fadhiisan jirray, tidhi, kadibna reerkaas way isku fiican yihiin, seen u duminaa baan dhihi jirray, tidhi. Intaasoo reer baan duminay, bay tidhi. Maxaa ku qasbayaad u malaynaysaa? Maxaa ku riixayaad u malaynaysaa? Haddana hadde wax qarsoonba ma aha. TikToka intaasoo qol baa furan. Qodobka saaxiibkan kaga hadli doonaa, yaana ka hor dhicin. Marka jacaylkoodii baad fasahaadisay, say isu jecel yihiin baad ka seexan kari weyday oo allergic baa kugu kacay. Ama aw aqaraha bikayrihi, ama qof aan asaga ahayn buuba u xaysiiye oo yidhi ninkaasaa wanaagsan oo hebel waa deeqsi oo ninkaaga waa bakhayl oo kan kan wey. Maxaa ka mid a waxyaabaha lagu fasahaadiyo guryaha? Waxaa ka mid a qof dumarahoo la qabo oo la shukaansado oo weliba qalbigeeda shahawaad iyo jacayl aan jirin lagu beero oo loo tuso inay ninka qabana nacdo, kan la hadlayana uu asagu ihtimaam siinayo. Khatarteeday leedahay. Anisaaba la ilama hadlo hadday ka bilowda ka waran, weligay hadalkaa macaan ma arkin. Fasahaadka ugu weyn wey marka qayb ka mida wey dumar la qabo oo la shukaansanayo, ama nin gabadh qof dumar ahoo nin leh. Ani hadda laba dhacdo un baan hadda idinkaga sheekaynay oo isoo martay aniga, yacni waa laba arrimood oon labaduba dee midna public bay ahayd oo qolkii 114 kaba laga sii daayey, waa la yaqaanaa, hadda qoraalkeedi waan haynaa. Midna anaa si gooniya u ogaa, laakiin dee meeshay ka dhacday iyo ma sheegayo. Gabadh baa waxay shukaansanaysa nin ayadoo nin qabo. Xaqiiqada garta waanu gallay, aadna waan oga xuma. Taasi waa naaxiya. Laakiin tan kale waxay ahayd laba qof oo Soomaaliya waagii intuus dagaalku dhicin baa sheeko ka dhexayn jirtay. Sheekadii waa aad baa la isu jeclaa, kadibna waa la kala qaxay. Kadibna meel la kala aaday iyo meel loo kala qaxay iyo in la dhintay in la noolaaday mayn lama aqoonin. Barnaamijkii 114 la dhihi jira un baa la iska helay. Mid walbana reer buu leeyahay, waa buuxaa. Ninkuna xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Gabadhu waxay leedahay nin bay leedahay, carruur way leedahay. Ninkuna xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Kadibna sheekadii 91-dii baa marka halkii laga bilaabay. Waxaa lagu heshiiyey maadaama jacaylka halkaa noo joogay inay gabadhu ninka iska furto, asna waxaa iska furo, kadibna sidaa isku guursadaan. Sidaa markii lagu wada hadlay baa la yidhi, war barnaamijkii 114-ka Abu Talxa baa sabteeda soo gelaya, arrintaa ma u sheegnaa? Mawaadiicdii marka laygala hadlay bay ku jirtay, Ilaahayna igu badbaadiyey oon reerkaa ku baxay, alxamdulilah. Kadibna habeenkii dambe waa kii ninka intuu yimid halkii ka cudur daartay oo mataqaanaa barnaamij dhan baan ka samaynay anaga iyo mataqaanaa ii keen Axmed Idaa Waqaca iyo Abu Fawzan iyo raggii dee 114 ka shaqayn jiray. Halkan aan ka salaamaya, Allah barakeeyo adduun iyo aakhiraba, iyo raggii lamidka ahaa. Maxaan oga jeedaa? Shaytaanku waa khatar wey. Qof dumaroo la qabo seed u shukaansanaysaa? Qof dumaroo la qabo seed jacayl ugu sheeganaysaa? Qof dumaroo la qabo seed wax shahawaad ooga sheekaynaysaa? Soo fasahaad maaha reerka aad fasahaadinayso? Waxaa kale iyadana saan horeyba usoo sheegay, waxaa laga yaabaa inuu ku booriyo oo yidhaahdo, adigoo sida dhabanka leh, dhabankan adigoo leh, maxaa nin reer hebela kuu geeyey? Oo hadda qabaliyadda xaggeeda uu ka soo galo. Munaasab kuuma ahayn reer hebel, waad ku khaldantay. Waxyaalaha fasahaadka ka mid tahay, waayo in yar hadday iskhilaafaan markiiba hadalka ninkii bay soo xusuusanaysaa. Waxaa ka mid ah saaxiibka, ama saaxiibku nin ha noqdo ama saaxiibadu gabadh ha noqoto, meelaha ugu badan ee burburku qoysasku ka imaaday qayb ka tahay saaxiibka. In lala taliyo ninka waxaa looma sameeyo, oo ragga waxaa looma sameeyo, oo nin layskuma halleeyo. Sidaa hadduu ku dhaho sidaa dheh, sidaa haddaad ku arto sidaa dheh, oo qofkii dhannaa ee reer kale ha la borogaraameeyo. Oo dadku waa dad basharehe, malaa'ig ma ahane. Markii wixii markiiba gabadhii artay marka ay boodo.
Wacyigelintaasi hadda ma soo bilaabanin. Wacyigelintaa waxay soo bilaabatay social mediaha markuu dunida ku soo biiray. Paltalk meel la yidhaahdo ayay ka soo bilaabatay. Waa la soo tatawuray oo qolol waaweyn baa loo furtay. Waa la soo socday oo YouTube yaa yimid, waa la soo socday, maanta TikTok baa jooga. Inta qol ee islaaxa aan ka shaqaynaynin ee caawa hadday gabadh u timaado oy tidhaahdo arrintaas ay haysata, yaa ka carar, ka bood, sidaa yeel, talooyinka la siinayo haddaa mararka qaarkood intaad hoos u gashaan aad dhegaysataan, waa tacajubaysaan, waa tacajubaysaan. Ha Facebookana ku dar, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan saaxiibka xun khatartiisuu leeyahay. Waxyaabaha ugu badan ee reeraha kharibana waxa weeyaan waa saaxiibka. Sida oo kale xikmadda ku jirta reeraha in la ilaaliyo oo waxaan aan haddaan sheegayno in laga taxadaro, xikmadda ku jirta xifdu alacraadi waalansaab. Horta in la ilaaliyo cirdiga iyo sharafta, maxaa yeelay haddii cirdiga la ilaalin waayo, dee awlaad aan aabbayaal lahayn baa dhalan, ansaabkii nasabkii baa meesha ka baxaya. Marka zinadiibaa marka meesha imaanaysa, xumaantii baa meesha imaanaysa. Marka waxaasoo dhan walidaalika baa Ilahay uu leey walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Muqadimaadkeeda iyo hordhaceeda baa la diidaya, yaa shareecadu ka hadashay. Marka xifdu lacraad, saddu daraa'ic alfitna, fitanta fiiri, roobku intuusan soo gelin baa layska moosaa, dariishadaha waa la xidhaa, dabaylaha laga xidhaa, tuugga laga xidhaa albaabka, waa laga yaaba inuu soo jabsado. Marka dadaal baa laga wadaa, jaakad weyn baa la qaataa qabowgu markuu yiri siduu qabow kuu gelin, kaba waaweyn baa la qaataa, siisaan laba baa la gashadaa ama hal adag baa la gashadaa. Waa maxay waxaasoo dhan? Albaabkaa la xidhayaa, sadun lidaraaci baa la yidhahda. Sidaba qof dumarahoo la qabo maxaadii ku keenay? Su-aashaas yaa ka jawaabi kara? Qof dumarahoo la qabo ma waxaa tahay kala bixiye? Qodob baan soo wadaa. Oo adigu waxaa tahay qof ehelkii ah oo fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha miyaa tahay? Ma nin sheekh oo mas'ale la weydiinayo, xalaal iyo xaaraam la weydiinaya baa tahay oo saas la yeel, saas la yeel? Seed ku aqbashay qof dumarahoo la qabo intay kuu timaado inay ku dhahdo ii tijaabi ninkayga? Sideed ku aqbashay? Damiir ahaan, caqli ahaan, diin ahaan, seed ku aqbashay? Adeer waa mahadsantay maa ku dhahay? Mahadsanid. Ani baabkaa kama shaqeeyo, waxyaabahana kama shaqeeyo. Maxaa yeelay guryuhu waa amaano, albuyuutu amaanaat, waman khaanahaa faqad khaana allaha warasuulah. Yani guryuhu waa amaano, qofka amaanadaa khayaanana ilahay rasuulkiisuu khayaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum. Aan soo gebagabeeyo mawduuca. Xalku muxuu yahay? Ximaayatu xuquuqi zawjiya, qoyska in la ilaaliyo, qoyska in la xifdiyo la ilaaliyo. Haddii la arko waxaan munaasab ahayn oo labada qofi ay dhibaato ka dhex dhacdo ama shakiba uu dhexdooda yimaadaaye, calaamado xoojin hayana la helo, waa in la maro duruqdii shareecadu noo jidaysay. Kow, annusxu walmusaaraxa almubaashara bayna azawjayn, naseexa buu Ilaahay in laysu nasteexeeyo oo layswacdiyo oo layswaaniyo oo Ilaahay la isxusuusiyo, waa qodob wey. Waa labadoodii keliya ogow, labadoodaa wada hadlaya. Hadday khayaano waadixa meesha ka soo baxdo, ama ninkiiba inuu sii jeestay aad dareento, ama gabadha inay sii jeesatay aad dareento, waxaa weye labadiinaa wada hadlaya. Taas waa qodobka koobaad wey, shareecaday ku taalla. Qodobka labaad, alisticaanatu biahli alkhibrati aw alxakamayn, kama fi qowlihi tacaala fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Dadka khibradda leh ee mawduucan khibradda iyo aqoonta u leh, ama labadii Ilaahay yidhi xakam oo gabadha xaggeeda qof ka socda ama laba qof iyo wiilka xaggiisa laba ama hal qof oo ka socda buu Ilaahay xukumay inay gartaa galaan. Gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa weeye. Ehelkii iyo qaraabadii shalay reerka isa siiyey weeye. Waa adeerkii, waa abtigii haddii la doono, Waxaa weeyaan waa dadkii ehelka ahaa weeye, sirta qarinayay, ceebahana qarinayay, arrintuna ay ka go'aysay weeye, reerkana ay lexejeclo ka haysay, oo haddii labaduba inuu reerku dhisnaado way rabaan, ku dadaalaya reerku inuu dhisnaado, inuu dumana wax maslaxa ayna ugu jirin. Hadday arkaan labadooda reerka inuusan dhismi karinna, ay maslaxada bidaan reerka in la kala badbaado, badbaadadu inay shay fiicanta. Saas daraaddeed baa la yidhi fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Intaana qodobkaa ka bixin, markii koobaadna maaha, aad baan ooga xanuunsadaa, aadna waa ii dhibtaa, tala aan ka bixiyana waan garan waayaa. Markay intay gabadh Soomaaliyeed ku soo wacdo oo dhahdo awe ehelkaagii, ay dhahdo aabbahay wuxuu yidhi arrintaa ma geli karo. Bal cajaa'ibta la arkay. Walaalkay wuxuu yidhi anu arrintaa ma geli karo. Su-aal baan rabaa marka aabbaha iyo walaalkaa iyo adeerka inaan weydiiyo. Shalay gabadha yaa la weydiistay? Soo idinka mayn wixii gabadha ladin weydiistay? Ma gabadha inaad bixisaan unbaa taqaanaan? Gabdhaha ma inaad bixisaan unbaa taqaanaan? Noloshu khayrna weylada, sharna weylada. Khayr hadduu jiro cidnaba kuma soo raadsanayso, qof walba khayrku isaguu ku egyahay. Laakiin waxa weliga lagaaga dhigay ee loo yidhi gabadhi weli la-aan maba mehersantaba, halkaa lagugu xidhay oo qof dhan oo bini aadama murtabit lagaaga dhigay, waa inaa markuu wanaagsan yahayna aad wanaaggii kala shaqayso, dhib markuu yimaadana waa inaadan ka cararine, dhibkii waa inaad gabadhii la fardaamiso. Oo hadduu reerkan dhaqan jiro, gabadhu aabbay leedahay, aabbihii aad la xidhiidho. Gabadhu walaal bay leedahay, walaalkii lala xidhiidho. Gabadhi adeer bay leedahay, adeerkii lala xidhiidho. War gabadhu qoys iyo xigtay leedahay, in qoyska xigtada lala xidhiidho. Waa markay qabiilku wanaagsan yahay wey, qaabka markii wax lagu xalinayo wey. Gabadhana waa sidoo kale. Marka labadii qolo baa la rabaa marka intay isla fadhiistaan inay isweydiiyaan reerkan maxaa dhibo haysta. Dhaqanku ma gabadha xaggeeduu ka socon laya dhaqan la-aantu, ma wiilka xaggiisuu dhaqan la-aantu ka socon laya? Intay isla shiilaan oy qoraan oo isla qiimeeyaan, hadday labadoodu u arkaan reerkani inuu dhaqmi karana inay tala siiyaan, hadday u arkaan inuusan dhaqmi karinna inay meesha ku kala diraan. Intaas waa talo muhiim ah weeye, waa daruuri. Waxaan ku tilmaami karaa aabbaha noocaasa iyo walaalka noocaasi, ma jecel inaan waa khayru mas-uul dhaho, laakiin macnihii baa saa keenaya, macnihii baa saa keenaya. Taasna waxaan leehay fabcathuu xakama min ahlihi, Ilaahay baa yidhi waxakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Intaa hadday socon weydo, aabbaba ma jiro, waa dhintay, walaalkii walaal ma jiro gaashaanqaada oo shaqadaa qaban kara, adeeradii way dhinteen, ama waaba laysmari waayey, allujuu ila alqadaai asharci, maxkamadda. Maxay maxkamaddu? Waa maxkamad ay dowladi diyaarisay oo nidaam iyo shuruuc leh, asturka ceebahana ilaalinaysa wey, go-aanna qaadanaysa. Maxkamaddii baa loo tegayaa. Maxkamaddii ama gabadhu ha ku horumarto ama wiilku ha ku hormaro, hadba midka dacwada ah midka kale, calaa kulli xaal maxkamaddii u yeedhi, waa la ishor fadhiisanoo waa la iswaraysani. Maxkamaddu hadday ku qanacdo meeshan inuusan dhaqan oolin, ninkii baa laga dalban gabadha inuu furo. Oo markay u caddaato, hadduu diido oo iska istaago, maxkamaddu awood bay u leedahay sharcan inay fasakhi karto gabadha. Hadday labadooda markay arkaan maxkamaddu ay ku qanacdo war wax reer ku duma ma jire, intay waaniso maxkamaddu. Waana aragnay in badan Soomaaliya, dee anagu waagii hore Soomaaliya aanu joognay, intay anay adeerkay baa maxkamadda ka shaqayn jiray, aabbahay daada ka yaraa baa maxkamadda ka shaqayn jiray. Marka intii la waaniyo ayaa iyagoo nabada la soo celin jiray. Maxkamaddu kama shaqayn jirin keliya inuu reer dumo un, abadan. Maxkamaddu waxay ka shaqayn jirtay inuu reer dhisnaado. Horta intaa ogaada. Marka way waanin jirtay, markay wixii qiimeeyaan kadibna way soo kala maslaxayn jirtay.
Ayagoo raalli ahay soo diri jirtay, laakiin hadday aragto maxkamaddu inay meeshan wax noolala ka jirinna, ciqaabkaasi way kala fardaamin jirtay saan la iskugu dambaabin oo baab kalay mari jirtay. Marka allujuu ila alqadaa yacni waa meesha ugu dambaysa weeye. Arjuu kelimadeennan inay macno noo leedahay. Arjuu kelimadeennan inay tahay kelimo mug leh. Arjuu kelimadeennan inay tahay kelimad waaqici ah oo waaqiceenna taabanaya. Arjuu kelimadeennan macnahan u bixinay ximaayat lusra inay reeraheenna noo badbaadinayso ayaan rajaynayaa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Ha laga waantoobo arrimaha noocaas oo kale ah. Way isdhaadhaamaane ee shukaansi iyo gabadha ii tijaabi waaba laga soo tegay. Hadda waxaa la marayaa marwo dhan ood reer ku ogeyd in ay meel tagto dhahdo ninkaa lii tijaabiye. Khatarteeday leedahay. Bulshada inaan arrintaa ka wacyigelino waajib bay nagu tahay. Ma cid baan aflagaadaynay? Maya. Ma cid baan caynay? Maya. Soo asluubkii ugu wanaagsanaa ee shareecada islaamka waafaqsan maanaan tilmaamay? Nacam. Arju arrintaa inayna dhicine. Gabadha dareemaysa ninkeedu nushuuskaba suuratu nisaa baa lagu tilmaamay oo gabadhana waa lagu tilmaamay. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima. Bal akhriya suuratu nisa. Suuratu nisaa rag iyo dumarba waa lagu tilmaamay. Nushuusku waa maxay? Gabadhii baa aragtay ninkii oo waayahan aan soo yar jeedin, ama ninkii baa arkay gabadhii oon soo jeedin. Nushuus baa la yidhahda ama nushuuza. Marka qur-aanku uu tilmaamaya islaax buu Ilahna amraya subxaana wa tacaala. Kadibna khatawaadka aan soo sheegaynay baa marka la qaadaya. Arju inaan guryaha la baarbaarin, arju inaan guryaha la ceeceebaynin. Intii horaa noogu filayd. Maxaa la yidhahdaa, ii keen laba isqabta, camera la iska duubaya, waan kusoo qarxinaya, waan kusoo ceebaynaya, intaasaa nagu filayd. Marka hadda inay dumarkeeni ay mataqaanaa TV intay tagaan ninka ii tijaabi waa ceeb weyn wey. Aad baad umahadsan tihiin. Mawduucan ku saabsan ximaayat lusra insha allahu waa musalsal noo socon doona. Hadba waqtigan munaasab u arko ayaan mawduuca insha allahu ka hadli doona insha allahu. Hadda wuxuu ahaa ximaayat lusra, maxaa la yidhahdaa, ilaalinta qoyska. Kadibna hoosteeda waxaan keenay ii tijaabi jacaylkayga. Meesha maantaan mawduucaasaan ka hadalay, kadibna mawaadiic kalean ka hadli doonaa. Asal Allah subxana wa tacala inuu xifdiyo na ilaaliyo. Mar walba waa idiin ducaynayaa, mar walba waa idiin ducaynayaa, mar walba ducaad iga mudan tihiin. Maxaa yeelay cadadka intaa dhan hadda tirada intaa dhan i dhegaysanaysaan iyo tirooyinka badan ee hoos iga dhegaysanaya ee markii aan mawduuc muxaadarada dhameeyay dhahaya intaasoo qof baa muxaadaro dhegaysanaysay, mar walba waa idiin duceeya. Dad kale oo khaas oon u duceeyo oon si gooni ugu duceeyana waa ay jiraan daa'iman wa abadan. Asal Allah subxaana wa tacaala inuu kelimada nagu anfaco. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.